بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu 95 aayadda ah Suuratu Ancaam ilaa 110 in sha Allahu tacaala. Waxaa laga sheekeyn doonaa Ilaahi subxana wa tacaala mucjizaadkiisa, aayaad fara badan yaa inaloo sheegi doonaa. Maqsuudka laga leeyahayna dadku waa inay fahmaan Alla khaaliqa meesha inuu ku jira subxaanahu wa tacaala, oo deetana Ilaahay keligii la caabudo, laguna garta aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inoo sheegi doona. Ina Allaha boqorku faaliqu lxabbi, xabadda firiga ka kala jeexe kala bixiyo weeye, wanawaa iyo laftimireedaba. Yukhriju Alla waa soo saaraa alxaya, wax nool buu soo saariyo, min almayiti, wax dhintay buu ka soo saari. Wa mukhriju lmayiti, kii dhintay buu soo saariyo, min alxayi buu ka soo saari kii noolaa. Sidaa ka yeelay daalikum kaasi Allaahu boqorkiinni weeye subxaanahu wa tacaala. Allaha waxa nool waxa dhintay ka soo saaray baa allihiinnii ah. Waxaa dhulka lagu tuuray Allah wax ka soo saaray baa allihiinna. Fa annaa tuufakuuna, see laydin leexiye, xaggeedu leexateen? Macnuhu sidaa wey. Xabad yaroo raashinaa dhulka la gelin, way dilaacay, waxaa ka soo bixi waa maxay? Geed cagaara ka soo bixi. Geedka cagaarkiina wuxuu dhali doonaa xabaddii dhulka gashay oo kaleu dhali doonaa. Wuxuu noqday marka isagii waa la kala jeexay, waa soo baxay. Kolkii ugu horreysayna meyit buu ahaa, haddana wax nool buu dhalay, haddana wax dhintay buu dhalay. Nawaagana laftimireeddaa la yidhaahdaayo, lafta timirta meel yaroo jeexan bay timirtu ka soo baxda, dhulkaa la geliyaa biqil, kadibna waxaa ka soo bixi geed timireedkii baa deetana meesha ka soo baxaya. Ilaaha sidaa yeelayaaye waa boqorkii kuma la odhan jiray Allah subxaanahu wa tacaala. Awoodda cid ku haysato oo samayn kartaa may jirtaa? Maya weeye. Culammada muslimiintu markaa way ku daba qabteen oo waxay yidhaahdeen gaalkiibaa wuxuu dhalayaa mu'min, mu'minkiina wuxuu dhalayaa gaal buu dhalayaa. Marka wax dhintay iyo wax noolla way isugu jiraan. Ina Allaha boqorku marka faariqulxabbi, xabadda raashinka ee dhulka lagu rida ka kala gooyo kala bixiyo weeye dheh, wanna waa laftimireedaba. Yukhriju Alla waa soo saaraa alxaya waxa nool, min almayiti mid dhintay buu ka soo saaraa. Wa mukhrijulmayiti, kii dhintayna Alla waa soo saaraa, min alxayi kii noolaa buu ka soo saaraa. Daalikum kaasi Allahu alla weeye, saanicu daalika arrinkan ka samaynayaay Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Fa annaa tuufakuun, see la idiin leexiyey xaqii haddaad saa u aragtaan, maxaad u dafirteen Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Faaliqu lisbaaxi, waa beriga Allah idin kala jeexa weeye Alleh. Wajacala waa yeelay alleyla habeenkiina sakanan xasilooni buu yeelay, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixiina xusbaanan xisaab buu yeelay. Iyaguna xisaab ku socdaan, waxna waa lagu xisaabsadaa. Daalika arrinkaa lagaaga soo sheekeeyay aayaadka lagu fasiray taqdiirulcasiizi, allihii xoogga badnaa qorshihiisii weeye, alcaliim cilmiga badnaa. Macna loo jeeda sida weeye, waaga berigiisa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Cid ku khilaafi kartaana ma jirto, cid diidi kartaana ma jirto. Adduunku hadduu maanta isu tago uu yidhahdo waagu beryi maayo, indhahooda shana waagu baryayaa. Awoodda ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Habeenkiina Allah wuxuu ka dhigay sakanan xasilooni. Dadku habeenkii inay xasilaan ba asal u ah. Xayawaanka iyo bini aadamku habeenkii bay xasilaan. Qoraxda iyo dayaxan Allah wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala xusbaan, xisaab bay ku socdaan oo isma soo gaadhaan, waqti dheer baa u dhexeeya, midba jiha gooni abuu deetana maraa. Socodkoodaasaa waxaa ka dhashay waxaa la yidhaahdo zamanka, oo asalka uu yahay sanadka, kadibna bilaha, isbuuca, maalinka, yoomka, saacadaha, saasuu deetana wuxuu ka dhashaa. Haddayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda iyo dayaxaas isdaba soconaynin oo midba meeshii loogu talagalo uusan maraynin, zamankan waa lagu xisaabsanayaa, maba soo dhicin baa layidhi. Maxaa qorshahaasoo dhan loo sameeyey? Limasaalix bini aadam, makhluuqa dunida jooga in loo naxariisto. Ilaahay markaa qorshihiisa uu idinku maamulayo qayb ka mid a arrintaas weeye baa loo jeedaa. Faaliqul isbaaxi waa beriga allihiisii weeye subxaanahu wa tacaala boqorku. Wajacala Alla waa yeelay alleyl habeenkiina sakanan buu yeelay. Habeenkii waa xasilooni. Marka haddii maciishadu isu dabamartay habeenkii iyo maalinkii, fasaad bay keentaa. U fiirso, waxaa la yidhi Ramadaanta waxaa fadli badan maalinka mise habeenkii? Ramadaanta ma habeenkaa fadli badan mise maalinkii? Mise Ramadaanta o dhan baa fadli badan?
Ramadaanta waxaa fadli badan zaman marka la yidhahdo habeenkaa fadli badan. Ina anzalnaahu fi laylati alqadr. Ramadaanta marka cibaadadu habeenkii bay fadli badan tahay. Zamankana waa la soo soomiye, maalinkiina waa la soo soomi. Habeenkiina nebigu tahajudka iyo cibaadadu deetana basan jiray. Habeenkiina waxaa la yidhi sakanan, xasiloonidii waxaa lagu bedelay marka la rabay Ilahay in lagu dhowaado cibaada lagu bedeshay. Xagga kale bisha Dulxija maalmaheeda ugu horeysa soo maalmo ma fadli badna, habeenkii iyada lama siinin fadliga kuwa, laakiin maalinkii baa fadliga la siiyey. Habeenku marka asal wuxuu u yahay sakan buu u yahay, mawaadici gooni aba cibaadadiisii la fadilaa mooyaane, asalka habeenka waxa u ah dadka bini aadamka inay nastaan oo guryahooda kusoo noqdaan baa asal u ah. Hadday isu kaa daba marto ibtilaa deetana kaaga imanaysa. Habeenku marka waa kala duwan yahay, qayb wanaagsan oo xasiloonida ku wanaagsanna wuu leeyahay, qayb xasiloonidu waxba tarina wuu leeyahay. Habeenka zamanka intiisa hore 12-ka habeene wixii ka horeeya unbuu ruuxa bini aadamka awoodda xasiloonida helaa sideedaba ee nasiishaha la yidhaahdo. 12-ka wixii ka dambeeyaay maskaxda bini aadamka iyo jidhka sidoo Alla u abuuray wakhtigaa wixii ka dambeeyaay waxay naftu ku fiicantay cibaadada baa la yidhi. Sababkuna waa waxaa lagu jideeyey qiyaamu leylka, oo ruuxa bini aadamka habeenkii salaada cishaa marka laga baxo hadduu seexdo uu deetana habeenka barhkiisa ku gaadhaayey, jidhkiisu inta uu helayo hadduu 12-ka maalinkao dhan uu hurdo ama 12-ka habeenkii oo dambaba caado ka dhigto, weligii ma keenayo. Waana caadada nebigu sal alayh isalaatu wasalaam, oo salaada cishaa markuu ka baxo caweysinka waa nabaa nebigu alayh isalaatu wasalaam, ma sheekayn jirin, gurigiisu deetana ku xaroo jiray, wuu seexan jiray. Habeenku markuu in yar tagana waaba soo kici jiray oo deetana cibaadadu qabsan jiray. Ruuxa bini aadamkana zamanka ugu fiican oo loogu talagalay inuu cibaadaysto ama isbeddelka noloshiisu ay ku xidhan tahay waa habeenka gelinkiisa dambe iyo maalinka gelinkiisa hore un sida uu fahan. Marka habeenku waa sakan, welibana gelinkiisa horaa sakana. Inagu laakiin xaalkeenu hadda waa sidee? Zamanka leylka hore waan shaqaysanaa ama sheeke iyo caweys baa la geli, habeenka gelinkiisa dambena waa la seexan. Kolkaa isbeddel baa ku jira soo ma? Sidii wanaagsaneed markaa ma helaysaan. Cirada soo degdegideeda markaa badan, codcoorka tajciidka wax la yidhahdaa deetana kugu badan, hadduu doona laleebaa kugu badan, waxyaalahaasoo dhan buu deetana keenaa. Marka gelinka hore sakananta loo jeedaa waa inaad gelinka hore seexato sida caado ka dhigo, si aad deetana gelinka dambe wax ka mid taha usoo toosto aad u cibaadaysato oo deetana qof mu'min oo wanaagsan aad noqoto. Haddii laakiin habeenka gelinkiisa hore aadan seexanin, habeenka gelinkiisa dambe ma soo kici karti si walba oo samayso. Faaliqu lisbaaxi. Indonesia sidii caadada u ah haaliban habeenkii 9-ka habeennimo kama dambeeyaan, 3-da damban carruurtooda way soo kiciyaan iyo iyaguba waaba caadadooda. Dadkeenii hore reer baadiyahanu saasuu ahaa. Magaaladan dambe iyo waxaan marka hadda lasoo galo baa habeenka gelinkiisa hore lasoo jeedo 12-ka habeennimo baad arki in xaafadda usii dhaadhac ama 11-ka salaada subaxna iyo Allah iyo tubax kusoo kac, kaasoo wuxuu ku madaxaan sakaraadka ah ma seexanay oo dee maba seexatay, waa runtahay maada seexanin, maxaad u seexan wada habeenkii? Marka isbeddelka nolosha halkaa dhalinyaradu ha hagaajiyaan, walow dhalinyarada ugu badan tahay. Xataa haddaad arday tahay habeenka gelinka hore waxba lama akhriyo. Xataa haddaad arday tahay gelinka hore habeenkii lama akhriyo wax. Gelinka hore habeenkii maskaxdaadu intay hurdada qaadanayso ma qaadan karto wax la mid a. Gelinka hore seexo, gelinka dambe noloshaada ku tarbiya inaad soo kacdo. Haddaad gelinkaa dambe soo kacdo waxaad deetana xasilaysaa aad buu u xoog badan yahay, welibana maalinkiisaa ka baraka badan sida u garo. Wajacala Alla waa yeelay alleyla habeenkii sakanan buu yeelay, waashamsa iyo walqamara dayaxa iyo qoraxdana xusbaanan xisaab buu Alla yeelay. Iyagana waxbaa lagu xisaabiyaa, xisaabna way ku socdaan. Dalika sidaasi taqdiiru lcasiizi, Allah subxaanahu wa tacaala casiiskaha qorshihiisii dadka inuu ugu talagalo ku maamulo weeye, allihii alcaliim cilmiga badnaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alle marka alladii boqorkii weeye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay annujuuma xidigihii litahtaduu inaad ku hanuuntaan biha iyaga. Goorma? Fii dulmaati lberi dhulka mugdigiisa aad ku hanuuntaan, walbaxri iyo baddaba. Qad fasalna alaayaati aayaadkii waanu idin kala faslinay, liqowmin baa laakiin loo kala fasliyey yaclamuun wax kala garanaya. Xidigahani saddex arrimood baa Ilahay samad u geeyey. Horta waa taziin, waa qurux, waa laba oo litahtaduu biha, waa saddexoo rujuuman lishayaaiini, shayaaiintana waa lagu garaacaa. Lugneer iyo sawaariikhda waaweyn ee dunida isticmaasha way kaga xoog badan yihiin. Shayaadiintu markay iskoraan ay samada u kacaan, samada koobaad deetana u dhowaadaan, ee deetana shaqada meesha ka socotay codadka malaa'igtu isdaba marsanaysa ay dhegaysiga bilaabaan, yay xidigu kusoo dhaqaaqayaan.
Xidigta dhicayso maad aragin, saa u dhacayso ma arkin, shaydaan bay erginaysaa. Shaydaankaasaa deetana Alla ku soo ridayaa, way garaacaysaa, way waalanaysaa. Qaarkood baa deetana ku dhammaan, intooda badan waabaa ku dhintaane. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray xidigahaas inaad habeenkii wax ku kala garataan oo markuu mugdi noqdo iftiinku idiin soo baxo. Iftiinkaasi markaa mugdigaasi ama bad jooga ama berri jooga, waa dadkii deetana xidigaha yaqaanay ee sida u garo. Wa huwa Alla, carruurta eega, dadka dhalinyarada magaalada ku dhalatay xidigahaas ma kala garanayaan waxay yihiin. War xidigaha faa'iida ku jirta hala barto. Xidigu hadduu xaggaa kaa fadhiistay kun dadka reer baadiyihii waxaynu joognaa waqtigii noocaas ee noocaas ahaa, waddaduna xaggaasa kaaga soo iftiimi, xaggaana laftii ree hebel la odhan jiray baa kaa qaban. Waxaasay reer baadiyu kuu sheegayaan. Nolosha maciishada ku dhisan waad badbaadi goordhow hadday hawshaas ku qabsato, sidaa u garo. Haddii laakiin aadan garaninba sidaas kuma anfacaysa, sidaa u garo. Magaaladuna moodin inay ku jirto.
Xaaji gaadhigaasaa noo joogo, gaadhi biyo noo shubi lahaa ayaa la xaajiyaddaa la leh.
66 77 3 gaadhigaasi.
Xaajiyadda ayaa leh.
Gaadhigaasi insha Allahu tacaala saa u garto. Wa huwa Alla aladii boqorkii weeye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay annujuuma xidigihii litahtaduu bihaa inaad ku hanuuntaan fii dulumaati ilberi dhulka mugdigiisa waalbaxri iyo baddaba. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii waa laydiin fasilay, waanu fasilnay, liqowmin baanu laakiin u kala fasilnay yaclamuuna wax kala garanaya. Wa huwa Alle alladii boqorkii weeye ansha'akum idin abuuray min nafsin waaxida, hal naf keliya laydinka abuuray. Falakum markaa idinku mustaqarun mid sugan fii sulbi abihi, aabihii dhabarkiisa ku sugan, wa mustawdacun mid la wadaca dhigay yaad u kala qaybsantaan riximka hooyadii markaa la wadaca dhigay. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii waa idin kala faslinay, liqowmin baanu idin kala faslinay yafqahuuna wax fahmaya. Allah subxaanahu wa tacala Aadam buu idinka abuuray, Xaawa deetana ku xigtay, makhluuqii kale deetana halkaas laga kasii kala daayay. Marka ruuxa bini aadamkii marka uuna weli abuurkiisu gelin laba meelood buu kala joogaa. Meelna mustaqar buu ku yahay, meelna mustawdac buu ku yahay. Meesha mustaqarka ku yahay waa dhabarka aabihii, meeshuu mustawdaca ku yahayna waa caloosha hooyadii. Sida uu kala gartaa lagu leeyahay. Wa huwa alladii boqorkii weeye ansha'akum idin abuuray min nafsin waaxida, hal naf keliya Alla idinka abuuray. Famustaqarun mid sugan minkum waxaa idinka mid a mustaqirun baa markaa loo akhrin, laakiin falakum haddaad usoo qadarso qaabku waa inu kor dhugnaado. Fa minkum waxaa idinka mid a mustaqirun mid sugan fii sulbi abihi, dhabarka abihi ku sugan oo halkaa biyaha ku jiraan, wa mustawdacun iyo mid la wadaca dhigay riximka hooyadii. Halkaasay deetan u kala qaybsantihiin. Ama ruux walbaa noloshiisu saasay noqotaayo, dhabarka aabihiina marbuu mustaqir ku yahay, marka kalena raximka hooyadii mustaqir ku yahay. Haddii kale duniduu joogaa, qabrigana deetan waa joogaa. Tafsiil fara badan baa la geliyahay. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii laydin kala fasil, liqowmin baa laakiin loo kala fasilay de yafqahuuna wax fahmaya oo caqligooda soo jeedo. Wa huwa Alle alladii boqorkii way anzala soo dejiyey min asamaa'i samadii maaan biyuu ka soo dejiyey. Faakhrajnaa waan ku soo saarnay buuhi bihi maagii biyihii waxaan ku soo saarnay buuhi Alle nabaata kulli shayin, shay walba asalkiisa baan ku soo saarnay wuxuu ka bixi lahaa. Faakhrajnaa waxaanu ka soo saarnay minhu nabaadkii khadiran cagaar. Nukhriju waxaanu ka soo saari minhu cagaarkaana xabban xabad firi ah mutaraakiban isi saaran. Wa min annakli timirtii min qalciha ubaxeediina qinwaanu laan baa laga soo saari iyadana rucub daaniyatun dhow. Wa jannaatina waanu soo saarnay jannooyinkaasoo min nacnaabin geedka cinabka la yidhaahda. Wazaytuunana waanu soo saarnay iyo warumaana, jannooyinkaasna waxaan ka soo saarnay cinab iyo zaytuun iyo warumaana geedka rumaan la yidhaahdo. Mutashaabihan xaale isshabahayaan labada dambe, hayra mutashaabihin kuwa isu agaan haynba. Unduruu bal fiiriya ilaa amarihi midhihiisa fiiriya geedaha laydin soo sheegay, idaa ahmara markuu midheeyo oo wayanci uu bislaado. Ina fii daalikum kaa waxaa ku sugan la aayaatin baa ku sugan liqowmin bay laakiin ugu sugan tahay yu'minuuna Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Allah samaduu deetana roobkiisa ka soo fasaxa, waa cajiib. Dhulkaa lagu sii deyn, meel kale lama dhigo. Dhulka markii lagu sii daayo shay walba oo dhulka ka soo bixi lahaa asalkiisi baa soo bixi, nabaadkii baa soo bixi, daaqii. Nabaadkaasi markuu soo baxana cagaar buu noqon doonaa. Cagaar markuu noqdana wuu dhali doonaa, markuu dhalana waa isa saarsaarmi doonaa. Halkaa lagu dayn maaye, timirtaa laydin sheegi macnahay ku jirta. Timirtuna waa geed fiican oo islaamka dhexdiisa qiimo ku leeyahayo, mu'minka iyo isaga shabah fara badan baa ka dhexeeya. Geedkii timirtahabaa soo bixi, laamuu ubax buu deetana soo saari.
Ubaxa deetana waxaa ka soo dhici rucub dhan oo deetana midhihii timirtu ay ku jiraan, welibana way dhowdaho, waad qabsan karaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa kaluu soo saari beero fara badan, beerahaasoo deetana cinab ay ku jiraan, geedkii zaytuunkaana uu ka buuxo, rumaanna uu ka buuxo. Zaytuunka iyo rumaanku way ishabahaanoo caleentooda isu og baa la yidhi, midhahooda iyo dhadhankooduna de way kala duwan yihiinba. Bal dadoo caqligiina intaad la tashataan beeraha la soo saaray, geedaha dunida laga soo saaray, aragtidiinna ku dhuftoo fiiriya markay dhalayaan ay bislaadaan. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisu inay tasarufaysaa sidaa ku garanaysaa. Laakiin sidaa waxaa wax u garanaya liqowmin yuuqinuun yu'minuuna, cid alle rumaynaysa baa wax u garan doonta. Laba geed baad wada beeri, labadaa geed markaad wada beertay, dhulka wada geliso, isku beer aad ku beerto, isku biyaad siisay, isku waqti baad gelisay, isku kharash baa kaa baxay, way soo bixi, midna waa camaam caan, midna waa qadhaadh. Wani maxaa kala duwan? Allah kala duwan. Waka waa inay awoodda alle saa kugu dhadhamayso. Haddaad laakiin iska tiri hawadaa bedeshay iyo sees baan meel ka soo qaaday iyo yaqiintii baa kaa maqnaanaysa. Marka beeraha tawakulka waxaa la yidhahda lagu bartaa, khilqiga iyo awoodda Ilahay baa lagu bartaa. Laakiin waa goorma? Waa markayna wuxuu caado iska noqon inaad u fiirsanaysa, si fiican ugu fiirsanaysa. Macnuhu sidaa weeya. Wa huwa alla aladii boqorkii weeya anzala soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyuu ka soo dejiyey. Faakhrajnaa, khitaabka la bedeliya, faakhrajnaa waanu soo saarnay buu ihi, bihi biyihii waxaanu ku soo saarnay nabaata kulli shayin, wax walba abuurkiisi baanu ku soo saarnay. Biyahan samada ka imanaya waa cajiib, say dhulka uga soo saarayaan daaqa. Yaa goordhowna marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaya makhluuqiisii dhintay ee dhulka hoostiisa la mariyay inay soo baxaan, roob baa loo soo diraa. Cajbu dhanab lafta la yidhahdo ee Soomaaligana xarquudda la yidhaahdo yaa deetana soo baxaysa. Laftaasoo ruuxa bini aadamka ka soo dhiba biyihii samada Alla ka keena ku dhici, taraakum ruuxa bini aadamka uu isku xidhmayaaba, saacaddaas isku xidhmaya, lafihiisii iyo cidiyihiisii iyo timihiisii iyo hilibkiisoo dhan baa iswada doonanaya, qabrigu ka soo baxaya isagoo taam ah. Ee ma aha ruux bini aadam inti qabriga laga faqay korkiisa lagu dhisaya, ma jiro. Roobkaasi buu iman, qabri walba wuu geli, makhluuq walba dhulka hoostiisa galay buu u tegi. Kolkuu roobkaasi taabta amar buu wataayo, ruuxu toos buu deetana isugu xidhmayaa, wuu soo baxayaa deetana. Marka roobku cajab badan baa ku jirta xagga samadayna looga keenaya, maaragtay, cajab badan baa ku jirta. Faakhrajana waan soo saarnay buu Alla yidhi, minhu nabaadka waxaanu ka soo saarnay khadiran cagaar. Nukhriju waxaanu ka soo saarnay isagana minhu ka soo saaraynaa xabban xabad oo mutarakiban isi saaran, xabad firya laga soo saari geedkii deetana meesha ka soo baxay. Wa min annakli timirtii min qalcihaa ubaxeedii qinwaanun isna waxa laga soo saaray qinwaan. Ama wa min annakli timirti xaggeedii min qalcihaa iyo ubaxeediiba qinwaanun baa isna ka ahaan, oo rucubtii timirta iyadana ka soo baxaysa. Geedkii timirta oo wax buu bixin, ubixiina muxuu dhali doonaa? Rucubtaasuu deetana dhali doonaa. Daaniyatun dhow. Wajannaatina waa laydin soo saaray min acnaabin geedka cinab ah iyo wazaytuuna zaytuunba iyo warumaana geedka rumaan ah, mutashaabihan ishabahayo oo kolkaad aragtaan way isshabahayaan, hayra mutashaabihin isma shabahaanoo midhahooda iyo dhadhankooduba way kala duwan yihiin. Unduruu bal fiiriya ilaa amarihi midhihiisa bal fiiriya, idaa ahmara markuu midheeyo, wayancihi uu bislaado bal fiiriya. Ina fii dalikum aayaadkaas kaa la aayaatin baa ku sugan liqowmin buu laakiin aayadu ugu sugan yihiin yu'minuuna rumaynaya. Waxaan u malay dadkeenu beeraley uma badnine, waagaa geedahani qiimay lahaayeen, cinabka iyo zaytuunka iyo rumaanka iyo timirtu, geedaha waaweyn ee la beertay wakhtiga dheer dhalaa, dakhliga faraha badanna soo saaray ku jiraan, cidda beeraleyda garanaysa. Laakiin maanta inagu timirta iyo cinabka iyo zaytuunka ma midna ma beerano. Haddii gawaadhidaa taqaanaan iyo dhulkaa taqaanaan iyo dabaqyadaa taqaanaan laidinku mithaalin lahaa, say carabtu waagaa madaxa u ruxayaan baad madaxa u ruxi lahaydeen. Laakiin waxaa hadda idin kala geliyey gaabka waxaa geliyey waa waxaynaan beerinin. Laakiin waxaad ku garanaysaa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi alla waxay u yeeleen aljinna jinkiiba waxay uga dhigeen shurakaaa alla inuu wax la wadaago, waa mafcuulkii hore ileen. Wa khalaqahum jinka Ilaahay baa abuuray. Wa khalaquu waxay been u abuureen lahu alle baniina wiilal buu leeyahay bay yidhaahdeen, wa banaatin iyo gabdhaba, bigayri cilmin cilmi la'aan. Subxaanah, boqor baa nasahan wa tacaala ka sara maray camaa yasifuuna waxay alle ku sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Kuwa mushrikiina baa waxay yidhaahdeen adduunka Ilaahay baa abuuray, malaa'igtana Ilaahay baa abuuray, makhluuqana Ilaahay baa abuuray, nuurkana Ilaahay baa abuuray.
Geedahana Ilaah buu abuuray. Jinku laakiin sharka iyo xayawaanka dhibka dadka dhiba iyo ugaadha qayb ka mida iyo jinka abuuray bay yidhahdeen. Marka Ilaahay jinkaa la taliya bay deetana yidhahdeen. Intaa maynan ku daynine, Yuhuud iyo Nasaarana waxay yidhahdeen Ilaahay wiilal buu leeyahay. Wa qaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah, wa qaalat alnasaara Almasiixu bnu Allah. Qurayshna way kasii jarto, waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaat ullah, gabdhuu leeyahay wuu dhalayoo waa malaa'igta bay yidhahdeen. Waxaasoo la isku daray waa been. Alla muxuu kaga jawaabay? Tacaala Allahu camaa yasifuun. Waxay Alle ku sheegayaan Ilahay uma cunama subxaanahu wa tacala, waana sidaa uun. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi alla waxay u yeeleen aljinna jinkii shurakaa'a mid wax la wadaagay inuu yahay. Wa khalaqahum jinka laftiisa Ilaahay baaba abuuray ee si wax la wadaagi karaa. Wa kharaquu waxay u been abuurteen, way been abuurteen lahu alla waxay ku sheegeen baniina inay u sugan tahay baniina wiilal wa banaatin iyo gabdho. Maxaa sidaa u geeya? Bikayri cilmin, cilmi la'aan. Oo alla hadday yaqaanaano sifaadkiisa garanayaan kama suurowdeen inay yidhaahdaan Ilahay waxbuu dhalaa subxaanahu wa tacaala. Horta subxaanahu waxaa lagu sheegay alla waa ka nasahaya subxaanahu wa tacaala. Wa tacaala Ilahay markaa rabta inaad nasahda subxaana Allah baad odhan. Hadduu kaasi cayo kowdhe, hadduu wax kale ku sheego, waxaa Ilaahay adigu ugu dhowaan ceebtaana aad kaga nasiin waa maxay? Subxaana Allah, kelimadaasaa kuu filan. Subxaanahu alla waa ka nasahan yahay. Wa tacaala alla waa ka sara maray camaa yasifuuna waxay ku sheegayaan. Allah ma mucana wax qaban karana maa subxaanahu wa tacaala. Fiira marka alla qaabkuisu kaa baro. Huwa alle badiicu samaawaati, samaawaadka kii bilaabay weeye, walardiya dhulkaba. Annaa yakuunu seeb ugu ahaadee lahu alle waladun, awlaad see ugu noqotay alle walad, walxaal lam takun uusan u sugnayn lahu alle saaxibatun saaxibo haweeney. Wa khalaqa kula shayin, boqorku wax walba isaga abuuray. Wa huwa allana bikulli shayin wax walba caliimun isagaaba ka warhayee. Waa loo caqli celin une wax ma ana dhici kara macnuhu macnaha ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala ku sheegaysaan awlaadda iyo waxan horta Ilahay baa samaawaad ka abuurtay. Badiicana waxaa la yidhahdaa shayga axadka bilaaba in saabiqa lahayn, wax uga horreey ma jiro. Samadan wax alle uga horreey ma jiro, dhulkana wax uga horreey ma jiro, makhluuqa kale dhammaantii abuurkoodan wax uga horreey ma jiro. Markaa sead ku keenteen inaad tidhahdaan Ilahay waxbuu u baahan yahay? Idinka laftiina abuurkeeda wax uga horreeyaa ma jiray. Bal taa garta. Xagga kale caqligiinna waxaad idinku taqaanaan haddii walad imanayo laba ruux buu ka kala dhex yimaadaa, soo ma? Lab iyo dhadig buu ka kala yimaadaa, laba jinsi labadiisa nooc buu ka kala yimaadaa. Dee Allah saaxiiba male, haweeneyba male, xagguu ka keenay baa lagu dhaha awlaadda. Hadalkaasi hamoodin low hadday dhici lahayd wuu iman lahaa, waa mustaxiil. Tacaala Allahu camaa yasifuun. Caqliga bini aadamka ee Quraysh wakhtigaa joogay baa waxay aaminsanaayeen dee caqliguna iska yahay labadan dhadiga iyo labku markay isu yimaadeen baa awlaadu dhalataa. Ilaahay soo mauna abuurin makhluuqan dhadiga iyo labtoona ka imanin, soo ma abuurin. Aadam dhadiga lab buu ka yimid, Ciisena soo dhadig keliya muuna ka imanin. Marka iyagiiba caqligoodii loogu noqonaya hamoodin unu fardi iyo taqdiirkan hadday dhici lahayd taasna way dhici lahayd, waa mustaxiil taas. Huwa alle badiicu samaawaati, samaawaadka ka bilaabay weeye, walardiya dhulkaba. Annaa yakuunu say ugu ahna alle lahu isaga waladun walam takun usan isagoon u sugnayn lahu isaga saaxibatu saaxibad. Wa khalaqa kula shayin, wax walba Ilaahay ba abuuray. Banaat iyo malaa'igta sheegaysaan wax kasta Ilahay ba abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allana bikulli shayin shay walba caliimun waa ka warrayaa. Ayaddan xikmad baa ku jirta oo waxaa la yidhi ruuxa marka la ceebeeyo ee wax lagu sheego ee lagu yidhaha waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaa ka fiican inta uu isdifaacayo uu odhanayo anigu sidaa ma ihi, anigu sidaa ma ihi, anigu sidaa ma ihi, inuu ku kaaftoomo waxyaalihii uu qabtay ee horumarkiisa ahaa. Alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacala markay xumaanta ku sheegeen? Ilaahay samada isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray, idinka isagaa abuuray, idinku waxaanu kale keena lele haddaad Ilahay rabtaan inaad u dhawaataan, hadday suurtagal inaad ilahnimo sheegataan, horta waxaanu kale keena. Marka adigu haddaad mid la iima isqabataan uu ku caayo, deetana ku nasab caayo, dabada intuu kaa galo kulliso, waxaad ku odhanun anigu walaal wax khayrkan hayaa waa kaa, heerkaana waa joogaa, kaana waan joogaa, kaana waan joogaa. Isagana waxaad ku odhanun dee kolley uu noloshu ka dhacay sooma hadduu ku qabsanayo, ila ruux miyir qaba ruux ma qabsanayo soo ma midib jila ku dhacdan baa dadka fuulaya. Saasaa deetana ugu jawaabaysa. Usluubka wax loogu jawaabo waa kaa ee ha ku daal anigu ma ihi sida, anigu ma ihi sida, waa tahay baa lagu odhan soo ma. Laakiin maxaad ku daali? Horumarka iyo khayrkaad ka shekeynaysaa sida u gara. Daalikum kaasi Allahu alla weeye, rabbukum rabbigiin weeye. Laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagun mooyaane. Khaaliqu kulli shayin wax walba isaga abuuray.
Facbuduuhu, Allaha caabuda. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, wax walba, wakiilun, isagaa wakiilka mas-uulka ahe. Aayaadkaa faraha badan ee lasoo sheegay, Allihii abuurayba Allihiina, Rabbikim, isagaa Rabbigii ah. Boqor xaq lagu caabudo ma jiro isagoon mooyaane. Wax walba isaga abuuray. Muxuu mutay marka? In la caabudo subxaanahu wa tacala. Daalikum kaasi Allahu Alla weeye, Rabbukum, Rabbigiin weeye. Laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isagoon mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, wax walba ka abuuray weeye Alle. Facbuduuhu, isaga caabuda subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allane calaa kulli shayin, shay walba, wakiilun, isagaa wakiil ka aho, mas-uul ka aho, xisaabya ka og. Laa tudrikuhu, ma qabato, alabsaaru, araggu ma qabto. Wa huwa Alla yudriku, waa haleelaa, alabsaara, aragyada, wixii arag ka suuroobayo ee makhluuqa dee. Wa huwa Allana allatiifu, ka qarsoon weeye, alkhabiiru, xoogaalka subxana wa tacala. Laa tudriku, idraak waxa laba qaybood buu kala qaybsamaa: idraak bimacna ru'ya iyo idraak ru'ya ku jirto oo iyo ru'yo idraak uusan ku jirin, labadaasuu kala qaybaa. Xaqiiqatu kunhu shay baa la yidhahdaa. Idraaka xaqiiqada shayga oo la ogaadaa la yidhahda. Walixaaqatu bihi luqatan marka loo macnaynayo, shayga in dhabtiisa loo ogaado lana koobaa la yidhaahdaa. Marka aragga bini aadamka iyo aragga makhluuqu Ilaahay intay arkaan inay koobaan oo arkaan, dhuc walba ka daawadaan, ma dhacdo. Mithaal fiican buu Nabigu bixiy alayhi salaatu wasalaam. Dadku markay qiyaamada ka dheelmadaan ee jannada la galo, ehlu jannuhu Ilaahay way arkayaan, laakiin qaabkay u arkayaan? Dayax 15aada qaabkaad u aragto kale Ilahay loo arkaya. Dayaxa 15aadka adigu soo ma aragtid? Ninka filimbii joogaana soo ma arko? Dhinacuu ka arka, midig mise bidix? Xagga daba ma kala soo wareegaa? Ya waa mustaxiil. Laakiin dayaxa wuu arkaa. Aragtidaasi ma keenayso aragti jihooyinka o intay ka marto ixaatayn karto, odhanaysa dayaxu intaasuu leegyahayo, xaggan waa intaasu, xaggan waa intaas, ma imanaysa taas. Ilaahay waad arkaysaan, qaabkaas kale u arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Axad uu ka qarsoomayaa ma jiro, laakiin idraakaad ku axaatayn kartaan oo odhan kartaan Ilaahay waa sida iyo sida, maya, taa ma dhow imanayso subxaanahu wa tacaala. Xagga kale Alla subxanahu wa tacala makhluuqaadkiisa u abuurtay wuu koobay, wuuna ogyahay subxaanahu wa tacaala. Alla waa latiif, addoommadiisa ka u naxariista weeye, waana qarsooyin, wax la arki karo oo dunida intii lagu arko ma aha. Waa khabiiro, waa xogogaalo, axad wax ka qarsoomayaan ma aha subxaanahu wa tacaala. Laa tudrikuhu, ma qabato, alabsaaru, araggu ma qabto. Wa huwa Allana yudriku, waa qabtaa, waa ka warraya, waa arkaa, alabsaara, aragga makhluuqii araggu ku jiray, macnuhu saasaa loo jeedaa. Wa huwa Allana allatiifu, ka xogogaalkaa weeye. Waxaan u jeeda allatiifu, ka qarsoon, addoommadiisa mu'miniinta u naxariistaa, alkhabiiru, xogogaalka. Labada macne, laa tudriku labsaaru, alkhabiir, wa huwa allatiifu yudriku labsaara, saasaa loo jeedaa. Qad jaa'akum, walla waa idin yimid, basaa'iru, xujooyin baa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin bay idinka yimaadeen. Faman absara, qofka fahme ee qaata, falinafsihi, fannafcu, wanaagu, linafsi, naftii buu u sugnaaday. Waman camiya, qofka ka indhabeela, faduru calayha, nafta anbuu dhibkeedu ku soo noqon. Wamaa ana, aniguna maihi buu Nebigu yihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, ilaaliya idinkama ihi. Xujooyin fara badan baa la idin keenay, aayaad fara badan baa idin yimid, faraha badan idin yimid. Qofkii mucjizadaa qaata, Ilaahay ku rumeeyaay, wanaagga iyo khayrku isagu usoo noqonaya. Qofkii diidaana xumaanta iyo balaayada iyo cadaabku isagu kusoo noqonaya. Marka aduu raasamaalkaaga miyaad khasaarin mise waad ku dadaalaysaa? Aayaadka iyo Qur-aanka markaad qaadato, adigu buu sheekh nafcigu ku imanaya, cid kale maada waxba u tarin. Haddaad moodayso salaadan aad tukanaysa iyo khayrkan aad qabanaysa iyo wax walbaan qabanayso ina adigu in wax lagugu siiya ay tahay, war adigaa isbadbaadinaya, saad moodaysa ma aha. Waa yahay. Qad jaakum, walle waa idin yimid, basaa'iru, xujooyin baa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin bay idinka ahaadeen. Faman absara, qofka arka ee qaata, falinafsihi, fannafcu, wanaagu, linafsihi, naftiisa muu soo noqon, cid kale wax u tari ma jirto. Waman camiya, qofka ka indhabeela xaqi iyo wanaaggii la sheegay, faduru, dhibaatadu, calayha, isaga korkiisa may ahaatay. Wamaa ana, aniguna mahi buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, min calaykum, korkiina, bixafiidin, ilaaliya ciqaabteeda ka ilaalinaya marka Alla idinla damco de anigu mahi buuri. Wakadalika, sidaas xaqa loo caddeeyey baa nusarifu laayaati, aayaadka u caddeennay. Waliyaquuluu, waxay bay iska yidhahdeen kufaaru Quraysh, darasta Maxamed, cilmiga nin baad ka soo baratay. Iyo walinubayinahu, waxaanu aayaadka u caddaynay inaanu u caddayno, liqowmin, dad, yaclamuuna, Alla garanaya subxaanahu wa tacaala. Xaqa markii loo sheegay kufaaru Quraysh ee in badan loogu celiyay baa waxay yidhahdeen, Maxamedow, sidan aad ku sheegaysaa waa sisi ka tagtay, nin baad ka baratay. Laba nin oo markaa Ruum laga soo qafaashay oo dadkii Ruum xaggaa joogi jiray in badan ku noolaa, wixii deetana iyagu diin iyo dhaqan iyo caado u arki jireen ka soo barbartay oo yaqaanay, oo Nebigu marmar iskala fadhiisan jiray baa jirta oo iskala sheekaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa waxay ku yidhahdeen, Maxamedow, waxaanaad baratay waxyi ma ahee, Walla bila nimanka labada wiil intaad la fadhiisatay waad cilmigan soo akhrisatay bay ku yidhaahdeen, ee cilmigan cilmi Alla kugu soo ridayba maaha bay ku yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaadkiisa wuxuu u caddeeyey dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey ee goordho Alla intay gartaan Alla ku caabudaya subxaanahu wa tacala saa uu garo. Wakadalika sida kuwa aayaadka loogu caddeeyey yaanu nusarifu laayaati aayaadka u caddaynay, iyo waliyaquuluu laamta laamulcaqiba la yidhaha, iyo waliyaquuluu waxayba iska yidhaahdeen darasta laamulcaqiba ma aha. Waxaa loogu caddeeyey inay yidhaahdaan waad Qur-aanka waad soo baratay ma aha laamulcaqiba ma waa laam cilo ma aha, waa laamulcaqiba oo sayruura oo amarkii markii loo caddeeyey xaqii loo caddeeyey waxay yidhaahdeen sidan iyo sidan macnuhu saas loo wadaa. Waliyaquuluu waxay iska yidhaahdeen darasta Maxamed waad soo baratay Qur-aanka, iyo walinubayinahu tanaa tacliila, walinubayinahu waxaan u caddaynay aayaadka u rogrognay liqowmin dad inaan u caddayno dad yaclamuuna Alla gala garanayo oo deetan xaqa marka loo sheegay iyagu wax ku qaadanaya. Ittabic marka raaca Maxamedow maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyooda adigu raac, min rabbika Rabbigaa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa muu jira ilaa huwa isagoon mooyaane. Waacrid iskaga jeeso cani lmushrikiina kuwa mushrikiinta iskaga jeeso. Wakaa qofka mu'minkii ihi dhaqankiisu waa sida adiga wixii Alla sharca kugu soo dejiyey qaado oo raac. Waa kow tawxiidku markaa kuu sugan laa ilaaha illaa hu. Hadday sidaa noqoto tabar iyo awood aadan haynin gaaladu waxay sameyn iskaga jeeso. Waka waa taa adigu laakiin kollaba gaalada inaad raacdo laguma fasaxayo sheekhow. Marnaba mabda diineed maaha inaad gaalada raacdo, sidaa doontaba ku raaco. Ilaahuma cuntada say cunayaan aad ka yar raacdi, ama say u labisteen aad ka u yar labisatid, ama say u hadlayaan aad u yar hadashid, ama say u xiiran aad u yar hadashid. Kollaba gaal adig iyo gaal israacitaan wax leedaad ka dhexeeya ma jiro sidaa u garo. Ittabic raac Maxamedow maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyoodo raac, min rabbika Rabbigaa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha boqor xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagoon mooyaane, kaasaa cibaado mutay. Wa acrid iskaga jeeso cani lmushrikiina kuwa mushrikiinta iskaga jeeso. Walow shaa Allah Alla haddii uu dooni lahaa ma doonine maa ashrakuu shirkiga maynay la yimaadeen. Wamaa jacalnaaka maanaan kaa yeelin calayhim korkooda xafiidan ilaaliya ka ilaaliya shirkiga. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mas-uulna kama tihid. Ciqaab haddaan ina ku soo rin waan ridaynaa. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay tolka ayaysan waxba ku warin ku dhibin. Haddii Alla dooni lahaa shirkiga mayna la yimaadeen, Allah ka ilaashan lahaa subxaanahu wa tacaala. Adigana maanaan kaa yeelin xafiid iyo wakiiltoona mas-uul iyo ilaaliya maanaan kaaga dhigin, baliiq baan kaa dhigin, xaqa umaad gaarsiinaysa adigu bas. War hooy waxaan ka joog, war xaqa qaado, war sidaa yeel, wakaa warkaaga shaqadaadu waa sidaa. Laakiin adigu inaad wakiil ka noqoto dembigooda iyo noloshooda may, xafiid wax walba ka ilaalin karin kusoo degana may, labadaa midna malid Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa u garo. Adiguna sidaas kadalikum aad ku tahay qoyskaaga, quu anfusakum wahalikum ka ilaaliyo ma laisuma ogda, dayr uga dhiga lama odhanin, ku garaacana ladima odhanin, carruurta yaryar mooyaane. Ilaalintu waa inaad xaqa u sheegto bas. Hadday iyagu diidaan iyagaa doortay naarta sida uu garo. Walow shaa Allahu Alla haddii uu dooni lahaa ma doonine maa ashrakuu shirkiga mayna la yimaadeen. Wamaa jacalnaaka maanaan yeelin calayhim korkooda Maxamedo maanaan kaa yeelin xafiidan. Haddaad u fiirsato Qur-aanku dhaqanku kusoo dega wakhtigaa iyo Nebi Maxamed u haysta calayhi salaatu wasalaam iyo dadkeenna iyo dhaqankeenna maanta haddaad isku qabato waa kaafiya kala dheeri. Nebi Maxamed dadkay kala tegeen, islaayeen, aakhari adduuma isku seegeen, qaarna mu'miniin ay noqdeen, qaarna ehlunaar ay noqdeen, qaar jannada loogu bishaareeyey, qaar cadaabka korkiisa loogu bishaareeyey. Waa ilmaadeerkii, labay kala tirsadaan, saddex bay kala tirsadaan, waaba hal qoys, waa reer Jijigoo kale. Adigo tolkaa sidaa ma u kala tegaysaan mise waxaad noqon faqihi tolkii kama janno tago? Ya wakaa Nebi Maxamed Abujahl dhowr bay kala tirsadaan. Abulahab waa adeerkii rum ah, laxmuhu weeye, ilmaadeeradii baa ku jira oo dee qoys dhow ay wada yihiin. Qurayshta lafteedaabaa dhowr qoys ah oo wax yar kala tirsataa, oo qoysaskeenna Somalia haddii maanta la sheego 8 9 aw meeshaad ugu tagta iyaguna ugu taga 8 9 aw dhiigaas la bixisaa ma soo maa. Kuwaasaa deetana waxaa lagu hebelna waa gaal, hebelna waa hebelna, hebelna ahlu janna lagu nabi alayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa qaar lagu amray kurka inuu ka gooya, qaarna inuu soo dhaweeyo lagu amray. Mabda'a sidaa kale saarayna Qur-aanku buu ahaa, mabda' kale ma ahayn. Sidaa ma kula dhaqmaysaa tolkaa marka adiga? Wamaa anta calayhim biwakiil, saasaa loo jeedaa. Dadka sidan loola hadlaya nebiga lagu leeyahay adigu wakiil noogama tid, waanu naari, waanu dili doona, waan baabin doonaa, waa qoyskiisii iyo qaraabadiisii wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maca dalika nebigu amarka waa qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Adiga haddii maanta loo tolkaa wakiil noogama tid waan cadaabana maxaa odhan lahayd? Imaydaan xurmaynin soo ma maalin lagu daayo. Walaa tasubuu markaa caayina aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illah la sokadiisa ay caabudayaan kuwa caayina.
Oo fayasubu Allaha, Ilaahay deetana ay caayaan, cadwan, colaad, bigayri cilmin, cilmi iyagoon lahaynba. Kadalika sidaa alamru dalik, sidaa lagu soo sheegay weye, ama kadalika sidaas ay kuwan xumaanta u samaynayaan baanu zayanna ugu qurxinay likulli ummatin, ummad walba, camalahum, camalkoodii. Uma intaa dabadeed ilaa rabbihim, Rabbigood u hadee marjicum, noqodkoodu, fayunabihum, Alla waa uga warramayaa, bima kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen. Duqi Abu Taalib ahaa yaa isagoo sii gooriyoonaya ama maalmihii geeridiisu soo dhaweyd ba u yeedheen kufaaru Quraysh. Kolkaasaa waxay ku yidhaahdeen: Nabi Maxamed wuuna dhibo, wuuna wareeriyey, ilaahyadaanu caabudaynin caybuu ka sheegayaa, kuwii raacayna way caayayaan. Niw adaa adeerkii ah. Nimanku qabiilkay aada ugu fiicnaayeen oo qabiilka isku xurmin jireen. Waxay markaa yar diidanayeen Abu Taalib hadduu dhinto in Maxamed loo gacan dhaafo, taasay diidanayeen, oo waxay ka baqanayeen in lagu sheekaysto oo la yidhaha wiilka adeerkii markuu xifdinaya maydaan u dhowaanina, waa markuu bila tolka noqday baad nimanyo u gudubteen, taasay diidanayeen. Markaase waxay ku yidhahdeen: hal baanu kaa rabna Abu Taalibo, wiilkaad adeerka u tahay la hadal, ilaahyadiisan waanu daynaynaa, kuwa naga hadaayo. Mar dambe hadduu Laatay Cuse ka hadlo, cay ku sheego ama kuwiis cay ku sheegaan, rabbigiisaanu caayo hilfahu qaadi bay deetana ku yidhahdeen. Nebigu Abu Taalib baa u yeedhay, Abu Taalib baa u yeedhay nebigu waa yimi alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: adeer dhegeyso, tolkaa saas iyo saasay ku leeyihiin, waqad ansafuuka, cadaaladna way ku hadleen. Hadday ku raaci waayeen oo islaamnimo isku fahmi weydeen, u daa ilaahyadiisa buu ku yidhi, ilaahyadeeda u daa. Kadibna nebigu sala Allahu alay slam aayadana kusoo degto, waxaa lagu yidhi sidaaba ha lagu daayo, yaa si aan Ilaahay loo caayin u daayay. Cabsi marka Alla ma qaba ah kuwan haddii annaga nacayaan annaga cabsanayna ee dhabarkooda iyo silbigooda la ilaalinaya ciqaabta waxaa loo diiday in lagu soo rido. Ilaahay baa mu'miniin ka beeri doona. Marka cadaabka waxay ku mudan lahaayeen baa laga joojinayaa. Ilaa in Allah hadday caayaan waa in la cadaabo, soo maaha? Allah hadday caayaan cadaabkaa si degdeg u soo degi. Saan Alla loo caayin, mu'minka dhabarkooda ku jirana loo badbaadiyo, waxaa la odhan kuwooda iska daaya saan Alla loo caayin. Maqsuudka aayadta loo jiidaya waa sida hamoodin in la leeyahay waxaan shirkiga yaa waxa laga sheegin maya, waxaana waa geed waana dhagax, waxaa ma qaban karaa la odhan, sida uu garo. Walaa tasubuhu caayina aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illah, la sokadiisa, fayasubu Allaha, Alla deetana ay caayaan, cadwan, colaad, bigayri cilmi, cilmu lahayn. Marka nin Ilahay caaya muxuu noqon? Waa ninaan Ilahay garanaya subxaanahu wa tacaala, sidaa u garan. Waana gaal, soo maa? Gaal weeye. Maad ka shakin uu gaal yahay? Waa gaal. Saacadda aan joogno ninkii Ilaahay caayaa laxda ku jiri baa diinta Ilaah, dilkiisaa bannaan, xilli iyo xaranba uu ku bannaan yahay, naagtiisu way ka furan tahay, carruurtiisa dhaxli maayo, hantidiisu waa laga qaaday, nasabka iyo tolkana ka midba ma aha. Haddii la doono magacii Nebi Maxamed loo bixiy alayhi salaatu wasalaam, Maxamed baa la yidhahdo. Waa kaafir billahi alcadiim. Weliba inuu toobo keeni waa lasku haystaa. Culamo waaweyn oo fara badan oo muslimiina waxay leeyihiin: ayna yatuub, xagguu toobad keenayso? Ilahay muuna caayin, xagguu kusoo noqon bay leeyihiin. Oo maxaanu samaynaa? Gaal dunida jooga ku dhimanaya weeye. Ka waran haddaad u haysata Ilahay ciyaartiisa, in Ilaahay lagu ciyaaro ama la caayo inay ciyaar tahay, arrintaa uga hoy. Walaa tasubuu caayina aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illah, la sokadiisa, oo fayasubu Allaha, Ilaahay caayaan, cadwan, colaad, bigayri cilmin, cilmin aan. Kadalika sidaasaanu zayanna ugu qurxinay ilaa likulli ummatin, ummad walba, camalahum, shaqadooda ugu qurxin. Waa sida Soomaalida loogu qurxiyey. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood buu ahaaday marjicum, noqodku waa la xisaabin doonaaye. Fayunabihum, Alla wuxuu uga warramay, bima kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen. Waaqsamuu, way dhaarteen kufaari Quraysh, bilaahi, boqor bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarta ugu adag bay ku dhaarteen, lain jaa'athum, hadday timaaday yidhahdeen, aayatun, aayad, layu'minunna, inay ku rumaynayaan, biha. Qul waxaad tidhaahdaa: inama alaayaatu, aayaadka, cinda Allahi bay ku sugantay, anu maana haya. Wamaa yushcirukum, maxaa ku ogodisay Maxamedow, annaha iyadu idaa jaa'at, markay timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin. Saasaa fiican, laada sida laga dhigaa marka qaarku saasaa fiican. Waxay ku yidhahdeen: war Muuse aayad baa la siiyey, Ciise aayad baa la siiyey, Saalix aayad baa la siiyey, ambiyadii kaa horreysay aayad baa la siiyey oo loo soo saaray. Warni annagana aayadna sii. Oo maxaan idiin sameeyaa? Awowgaa Haashim soo noolay ha hadleen, malaa'igtii Ilaahay qayb ka mida dunida keen ha hadlaane, buurtan Safa la yidhaha dahab ka dhig. Nebigu markaa wuxuu doortay buurta Safa la yidhaha dahab looga dhigo. Alla bari buu bilaabay. Markuu alla bari muddo ku jiro, Jibriil u yimid. Maxamed, maxaa jira? Tolkay saasay leeyihiin, buurta Safaan dahab ka dhignaa. Haddaan ka dhiganaa buuri, laakiin hal shardi: hadday rumayn waayaan waan cadaabaynaa. Laxda daqiiqad keliya loo dulqaadan maayo. Iyo inaan buurta Safa laga dhigin dahabow ay tooba keenaan. Intii Alla ugu talagalay inay tooba keentana soo noqoto, intii kalena Ilahay deetana aad u dayso shuqulkooda. Bal yatuubu deetana nabigu sala Allahu calayh wasalam, may yaa la layno, yaa la halaagina, cadaabna kuwan anigu lama doonaye, ha tooba keenaana iska daaya buur. Tii buu deetana nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku markaa wuxuu ku leeyahay xataa haddii buurta Safa laga dhigi lahaa Mayna rumeeyeenba, cadaabkan bay dooran lahayeen. Ee hamoodin gaaladu markay ku leeyihiin aayaadkeen, kuwa waxaa ku rumaynay hamoodin inay sidaa leeyihiin. Waaqsamuu, nebigu saas u naxariis badnaa alayhi salaatu wasalaam. Waaqsamuu, way dhaarteen, billahi, ilahi bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarta ugu adag bay ku dhaarteen. Lain jaatum, hadday timaado aayatun aayadi, la yu'minuuna bayna rumaynayaan. Qul, waxaa tidhaahdaa, inama alaayaatu cinda Allah, ilaahay ba aayaadka anigu ma hayo. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha iyadu idaa jaat, hadday timaadeen, laa yu'minuusan rumaynaynin? Dee ma oga e, laakiin waa la ogeysiino, waxaa la leeyahay ogaada, hadday xitaa aayada timaado buurta Safa la dahab laga dhigo, ma rumaynayaana, sidaa ogaada, saasaa loo jeedaa. Wanuqalibu, maxaynu u rumaynayn? Waa arrinta cajiibkii. Wanuqalibu, waanu rogi bu alla yidhi, afidatahum, caqligoodaanu rogi, wa absaarahum, indhahoodan waanu rogi, kamaa lam yu'minuu, sayna u rumaynin, bihi aayadda, awala marati, markii ugu horreysay saysan ugu rumaynin. Kolkii ugu horreysay soo aayad looma keenin, soo Nebi Maxamed muna uuna imanin, soo Qur-aan laguma soo dejin, soo mucjizaad ciiddaa ka badan nebiga mayna ku arkin, may rumeeyeen? Maxaa ku dhacay kolka? Qalbigoodii iyo araggoodiiba waa la qabtay. Aayad dambe haddaanu konon buurta Safa ka dhigna dahab ama Haashim lasoo saaro, deetana uu hadlo, kolkaana rumayn maayeen oo qalbigoodii indhahoodiiba waa la gedin. Sidii aayaddii hore u rumayn waayeen ba tan uu rumaynayn. Marka maxaa faa'iido ku jirta? Cadaabun soo maaha? Cadaabkan hadda lama doonayo, macnaha loo wada sidaa wey. Wanuqalibu, waanu gedin baa la yidhi, afidatahum, arag caqligoodaanu gedin, qalbigoodaanu gedinaynaa, wa absaarahum, araggoodana waanu gedin. Ilaan qalbiga iyo araggu markay wada socdaan buu xaqu u dhaadhiciya. Kamaa lam yu'minuu, saysan u rumaynin, bihi isagaba shayga, awala maratin, markii ugu horreysay oo kale. Qalbiga waanu gedin, araggana waanu gedin. Sidii hadda ka horba xaqa aysan u rumaynin baanu ka yeelayna, macnuhu way haddana. Marka haddii aayad loo keeno kuma rumaynayaan. Wanadaruhum, waanu kaga tegi, yacmahuuna, ha wareersanaadaan, fii tuqyaanihim, kibirkooda ku wareersanayo. Wallahu subxana wa taala.